Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, oo socdaal lagu maqnaa baryahan wadanka dabadiisa kuna tegay socdaal kooban dalka Sweden, ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey socdaalkiisaasi iyo weliba waxa uu la xidhiidho.
Kulankan maanta anaa isugu kin yeedhay, waxaanaan idinku yeedhay inaan ka warramo safarkii aan ku tagnay waddanka Sweden, gaar ahaan magaala madaxda Stockholm. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Stockholm, Master Lash Rad ninka la yidhaahdo, meeyarka Stockholm, golaha deegaanka ee Stockholm oo ka kooban 101 xildhibaan, jaaliyadda Somaliland reer Sweden guud ahaan oo si fiican noo soo dhoweeyo qiimo leh, oo qaarkood isaga kala yimid dalka Sweden oo dhan, qaarkood 5 saacadood tareen ama gaadhi ay soo saaraayeen. Wafdigaygu wuxuu ka koobnaa 3 xubnood oo ka socda xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland, aniga iyo maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera iyo xoghayihii dowladda hoose ee la bedelay Suhayb Maxamed Cali. Hawshaan u tagnay waxay ahayd program ka kooban 10 maalmood oo aanu la lahayn golaha deegaanka ama maamulka degmada Stockholm iyo dekedda la yidhaahdo Royal Seaport. Waxaanu u tagnay tababar ayuu ahaa iyo aqoon isweydaarsi howlaha khuseeya dekedda iyo howlaha arrimaha bulshada. Waxbarashada waanu booqannay, caafimaadkana waanu booqannay, biyaha iyo leyrhkana waanu booqannay. Qaababka loo maamulo iyo qaabka loo horumariyey iyo cidda ka mas'uula gacanta ku haysa iyo sida loo xukumoba. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa safar taariikhi ah, waana markii ugu horreysay ee 3 mas'uul oo ka kooban degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ay ku tagaan safar dibadeed. Safarkaygan wuxuu daba socday safarkii hore ee xogayaha Stockholm wafdi uu hogaaminayo reer Sweden ay inoogu yimaadeen Berbera, iyo safar ka sii horreeyey oo maayarka magaalada Berbera Master Cabdishakuur uu 2 jeer ku tegay Sweden sanadkii 2014 iyo sanadkii 2015. Waxaan odhan karaa waxyaabaha ay noo soo ballan qaadeen waxaa ka mid ah inay wax nagala qabtaan xagga tababarada, waxbarashada, caafimaadka, walaaleynta labada magaalo ee Stockholm iyo Berbera. Hawshaasi si fiican ayay noogu soo dhammaatay markaan idiin soo ururiyo.
Xildhibaan Cabdirashiid oo warbaahintu wax ka weydiisay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo waxa uu ka og yahay ayaa ku jawaabay.
Mooshinka anigu saxaafadun baan ku arkaa. Goluhu sharci buu ku shaqeeyaa. 3 sannadood buu golahani jiray, 3 sannadood baa Cabdishakuur baa hogaaminayay. Maanaan arag annagu mooshin la wado. Mooshinka sida sharcigu dhigay xeer 23, 7 xildhibaan baa soo saxiixaya, 14 xildhibaan baan xilka ka qaadi karaa. Laba jaranjaro weeyaan. 7 xildhibaan oo warqad ay soo qoreen soo saxiixay oo golaha loo soo gudbiyena kumaanaan arag, saxaafaddana kumaanaan arag. Golahani wuxuu kaga duwan yahay golihii hore ee deegaanka iyo golayaasha kale ee reer Somaliland waxqabad buu kaga duwan yahay. Waxqabad buu kaga duwan yahay, midnimuu kaga duwan yahay, isku kalsooni buu kaga duwan yahay, wada shaqayn buu kaga duwan yahay.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf inuu ka mid yahay xubnaha hanka u leh inay kursiga maayarnimada marun ku fadhiistaan iyo in kale, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Golaha deegaanka ee Berbera markii la doortay 21kii xubnood markaanu guuleysanay, anigu waxaan ahaa xildhibaankii ugu horreeyey isu sharaxa maayarka magaalada Berbera. Hankaasina wuu igu jiraa, hankaasina wuu igu jiraa. Laakiin markaad creditka ogolaato ninka wax qabta ayuu kaaguna imanaya. Iminkana Cabdishakuur baan la shaqaynayaa han maayarnimo markii aan meesha imina waan lahaa, iminkana waan leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.